Shirkan jaraa'id sida wadajirka u qabteen hogaanka sare xusbiga mucaaridka Wadani iyo hogaanka fulinta xusbigaasi ayaa waxay baaq nabadeed u direen labada beelood ee walaalaha ay diriirtu ku kala dhex martay gobolada bariga Somaliland, waxaana ka codsadeen in la joojiyo dhacdooyinkaasi soo noqnoqonaya, islamarkaana lagu soo dabaalo gogosha nabadda.
Waxaan baaq u diranaa beelaha diriirtu ku dhex martay koonfurta Sool. Waxaan dadweynaha reer Somaliland, hadday guurtii tahay, hadday xildhibaano tahay, hadday salaadiin tahay, cid walba ugu baaqanaa in arrintaasi laga gurmado oo aanay soo noqonin oo xal waara laga dhaliyo labada beelood ee walaalaha. Iyagana waxaan ugu baaqanaa inay caqligooga si fiican u isticmaalaan oo ay diinta sida ayna tidhi ay ku dhaqmaan, oo dagaal wiil baa ku dhintay wiil laguma helo. Waxaan leenahay wixii dhacay wuu dhacay, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo. Waxaan leenahay labadaa beeloodna Ilaahay xaqa ha waafajiyo, laakiin waxaa laga rabaa yar iyo weyn, rag iyo dumar, cuqaal, waxgarad inay muujiyaan dadaal dheeraada iyo garasho loo baahan yahay inay dadku badbaadiyaan.
Geesta kale, waxa uu xusbiga mucaaridka Wadani kulan warbaahineedkani uu hoosta kaga xariiqay in ay diyaar u yihiin inay qabsoonto doorashada golaha deegaanka iyo baarlamanka, laakiinse aanu fulin shuruuddii ay ku xidheen asxaabta mucaaridku madaxweynaha Somaliland. Waxaana iska difaaceen eedeymo uga imanayay xusbi xaakimka talada haya ee Kulmiye oo sheegay inaanay warwar laga qabo in doorashooyinkii la filayay golaha deegaanka iyo baarlamanku inay qabsoomaan, iyagoona ku sababeeya inaanu xusbiga mucaaridka Wadani aanu diyaar u ahayn inay qabsoomaan doorashooyinku. Waxaanay kaga jawaabeen.
Maanta xisbiga isku yimiday hoggaankiisa iyo fulintiisa waxaa la isla soo qaaday arrimaha dalka taagan, gaar ahaan khudbaddii cishadii dhoweyd oo madaxweynuhu akhriyey iyo hadalkii ka soo yeedhay xisbiga Kulmiye maalintii shalay. Bishii Maarij sanadkani xisbiga Waddani wuxuu si cad warqad 14 beysha ugu gudbiyey madaxweynaha inayna waafaqsanayn doorasho dambe oo commissionka hadda jooga ay qabtaan. Waxaanu ku baaqay oo go'aankii xisbigu ahaa in commissionka la kala diro, madaxweynahana arrintaasi ay xisbigu u gudbiyey. Nasiib darro, madaxweynuhu warqad laba dhowr baaragaraafa buu kaga soo jawaabay. Jawaabtiisiina ummadda Somaliland way ka warhaysaa. Waxaa ka soo wareegay muddo 7 bilooda. Maalin dhaweed madaxweynuhu wuu hadlay, arrinta doorashadu ka hadlay iyo arrimo kaleba. Doorashadii afkuu kala wareegayaa oo kumuu dhawaaqin inay dib u dhacday, laakiin waxaa muuqata warbixin buu bixiyey. Warbixin inuu bixiyo maahayne, waxayd inuu go'aan cad au sheego doorashadii inay qabsoomayso iyo inayna qabsoomaynin. Waxaase muuqata markaan eegno hadalkiisa ceshay dhaweyto iyo hadalkii xisbiga Kulmiye ee shalayto in doorashadii wakhtigeegii aanay ku qabsoomaynin. Marka hore waxaan caddaynaynaa aan ummadda Somaliland u sheegaynaa doorashadu inay qabsoonto madaxweynaha ayaa mas'uul ka ah, cid la wadaagaysaana ma jirto. Wixii ka yimaada doorashada dib u dhaceega isaga ayaa mas'uul ka ah. Haddii xisbiga Waddani uu mowqifkiisa caddeeyey, madaxweynuhu xaq u lahaa isagoo raacaya qodobka ku habboon inuu guddi u saaro wixii Waddani ku soo cawday iyo dhaliilihii uu soo sheegay ee doorashadii. Madaxweynuhu ma yeeline, isagaa markhaatiga u furay commissionka. Taa dadweynahaanu u dhaafanaa arrintaasi. Xaq umuu lahay madaxweynuhu inuu commissionka u furo markhaatiga oo weliba uu idhaaho waa in lagu abaalmariya.
Cumar Shaafi, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Hargeysa.